يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران.
Wixii idiin wanaagsanaaday ee dumarkii ka mid ah, hal guursada, laba guursada, saddex guursada baa lihi. Nabigeennu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi xadiiska Dabaraani fii mucjamihi uu ku warinayo, wuxuu rasuulku yidhi: idaa tasawaja alcabdu, hadduu addoonku uu guursado, faqad istakmala nisfa diinihi falyattaqi allaha fi shadri albaaqi. Addoonku hadduu guursado, rag iyo dumarba kuu doono ha ahaadee, oo ruux nolosha yacni markaa la qaybsada uu samaysto, wuxuu dhammaystirtay baa suubanuhu uu yidhi diintiisii barhkeed buu dhammaystirtay, ee barhka kale ha ilaashado, Ilaahay ha kaga boqo subxaana wa tacaala. Labada qof ee cilaaqada iyo nolosha wadaagaya, qiimaha iyo tixgelinta ay isku leeyihiin, Allah subxaanahu wa tacaala: calima allahu anakum takhtaanuuna anfusakum fataaba calaykum wacafaa cankum faalaana baashiruuhunna wabtaquu ma kataba allahu lakum wakuluu washrabuu xataa yati alabyadu min alkhayd alaswad. Waxaan uga jeednaa Alle subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Dumarku astur bay idin yihiin, idinkuna astur baad u tihiin buu yidhi. Qur-aanka asaaliibta u adeegsaday waxaa ka mid a ruuxu maradiisa xumaan uma quudho. Ruuxu rag iyo dumarba kuu doono ha ahaadee, wuxuu jecel yahay asagoo bilic iyo qurux oo muuqaal wanaagsan inuu gurigiisa ka soo baxo, muraayadda uu isku fiiriyo, si fiican uu isu toosiyo. Hadday gabadh tahayna kaba sii daran, oo Ilahay wuxuu yidhi: awaman yunasha'u fi lxilyati wa huwa fi lkhisaami hayru mubiin. Hadduu nin yahayna waa inuu istoosiyaa, si fiican tinta u shanlaystaa, muuqaalka wejigiisa bal uu fiiriyo oo muraayadda uu isku fiiriyo. Qur-aanku marka wuxuu gaadhsiinayaa sida aadan marka asturkaagii iyo dharkaagii ugu quudhin, wax xumaato iyo nijaaso aadan ugu oggolaanayn, saasoo kale Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Dumarkii waxay idin yihiin libaas, lebis bay idin yihiin, idinkuna dumarka lebis baad u tihiin ayaa la yidhi subxaana wa tacaala. Waxaad dareemaysaa marka qiimaha ay leeyihiin, mudnaanta iyo tixgelinta ay isku leeyihiin labada qof ee nolosha wadaagaya, ruuxba ruuxa kale inuu qadariyo oo u qiimeeyo, agtiisa maamuus iyo qiimo iyo karaamo uu ku yeesho. Raggi markii nebigeennu salawaatuullahi wasalaamu caleyh la hadlayay, xuquuqda dumarkoodu ay ku leeyihiinna uu ka warramayay, ayaa nebigeennu salawaatuullaahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: khayrukum khayrukum liahlihi wa ana khayrukum liahlii. Ragga haddaad tihiin waxaa idinku khayr badan kuwa ehelkooda ugu khayr badan ee ugu wanaagsan, ugu qadarinta iyo qiimaynta iyo maamuuska badan.
Aniguna ehelkayga midka ehelkiisa ugu khayr badan ayaan ahay, buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Derajada iyo maamuuska ragow wuxuu ku mutaysanayaa ruuxu qiimaynta iyo xurmada, yacni markaa uu xurmeeyo ee uu qiimeeyo qofka walaasha, yacni walaasha nolosha la wadaagtay markaa uu qiimeeyo. Nebigeennuna wuxuu leeyahay khayrukum khayrukum liahlih, waxaa idinku khayr badan midka ehelkiisa ugu khayrka badan. Ehelkaaga khayrkiisu wuxuu kuu muuqanayaa waa in wanaaggiisu kuu muuqdaa oo ceebihiisu aanay kuu muuqan. Waa in qadarintiisa iyo qiimihiisu ay kuu muuqataa. Khaladaadka iyo bini aadan baa layahay gefka la gelayo, carab iyo laba daan baa isugu dhoweeya, in badan waa inaad liqdo, interview aadan la dabagelin, wax badan aadan dhiraandhirin, qaybo badan indhaha inaad ka qarsato ayaa la doonaya. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiis kaloo saxiixa: akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqan. Mu'miniinta dhanka iimaanka marka laga fiiriyo waxaa ugu wanaagsan kuwa ugu akhlaaqda iyo dabeecadda wanaagsan. Markaasaa nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi wa khiyaarukum khiyaarukum linisaa'ihim. Ma doonaysaan ragga kuwa ugu khiyaarsan? Ma doonaysaan ragga kuwa ugu gobaysan? Ma doonaysaan ragga kuwa ugu qiimaha badan ee hormuudka ah? Waxaa nebigeennu ku tilmaamay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi waa kuwa dumarkooda ugu khayrka badan, ugu wanaagsan ee ugu qiimaynta badan ayaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi uu ku tilmaamay. Yacni nebigu wuxuu yidhi wa khiyaarukum khiyaarukum linisaa'ihim, waxaa idinku khayr badan kuwa dumarkooda ugu khiyaarsan, yacni ugu khayrka badan, ugu wanaajinta badan, ugu qiimaynta iyo maamuuska badan ayaa idinku wanaagsan buu yidhi. Maaha kuwa dumarka dila, maaha kuwa dalaaqu afka uu ka saaran yahay ku kaftamaya ee maasajyada ku qoraya, maaha haddii Ilaahay kuu ron yahay kuwa haweenkoodu aanay agtooda qiimaha aanay ka lahayn. Nabigeennu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi laa yafruku mu'minun mu'mina, ruux mu'mina gabadh mu'minada yacni ma maago, ma canaanto, ma lacnado. Wuxuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh in kariha minhaa khuliqan radiya minhaa aakhar. Hadduu dabcigeeda iyo dabeecaddeeda uu karaahiyeysto, wuxuu kaga raalli noqdaa wax kale oo Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Ilaahay ruuxa ma qadin. Hadday gabadhu kulushahay waxaa laga yaabaa gees kale inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhammaystiray oo ay gaari tahay, yacni oo ay ilmaha u roon tahay, oo ay isaga u roon tahay. Haddii yacni ay tahay yacni aada nooc markaa ka mida noocyadii nolosha aad ku dhaliilayso, waxaa laga yaabaa noocyo kale ama meelo kale. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi in kariha minhaa khulqan radiya minhaa aakhar. Hadduu dabeeco ku karaahiyeysto, ku necbaysto, wuxuu kaga raali noqonayaa mid kale, shay kaloo lagu qaatay leedahay. Haddaad 20% qoonsato, 80% jira ee 80% barbar dhig. Haddaad 30% qoonsatana, 70% jira, 70-ka rajax. Haddaad 50% qoonsatana, 50 kalaa jira ee 50-ka kale u badi, wanaagga u badi. Khudbadii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xajatulwadaac oo ummadda la dardaarmayay, waxa keliya uu kala dardaarmay waxay ahaayeen naftooda iyo maalkooda iyo dhiiggoodu inuu kala badbaado, qoysaska islaamkaah inay dhisnaadaan buu kala dardaarmay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ragga wuxuu ku yidhi alaa ina lakum calaa nisaa'ikum xaqa, war rag yahow dushooda waxaad ku leedihiin xuquuq iyo xaq Ilaahay idinku waajibiyey baad ku leedihiin. Fa amaa xaqukum calaa nisaa'ikum, xaqa aad dumarkiina ku leedihiin waxa weeye falaa yudi'na furushakunna, yacni man takrahuuna, waa inaanay gogoshiinna aanay ku joojin cidaad necbaysanaysaan. Meesha odayga lagu maamuso, barta qadarinta iyo qiimaha uu u leeyahay, waa inaan cid kale yacni markaa lagu maamusin. Sheekadan iska furan ee dumarka Soomaaliyeed in badan oo ka mid ah Ay yaqaaniin oo fadhiga laysaga soo gudbayo oo naag nin qabo dad kale ay iskala sheekaysanayaan oo haddii Ilaahay kuu ron yahay waxaasi wax dhaqan iyo shareecada Islaamka waafaqsan ma. Nebigu wuxuu yihi walaa ya'dan fii buyuutikum liman takrahuunaha, yacni waa inaanay u idmin guryihiinna cidaad karaahiyeysanaysaan, cidaad necbaysanaysaan waa inaanay u idmin. Waxaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu yidhi alaa wa xaquhunna calaykum, dumarka iyaguna xaqa ay leeyihiin dushiina ku leeyihiin waxa weeye an tuxsinuu ilayhinna fii kiswatihinna wa tacaamihinna, inaad u wanaag samaysaan, maamuus iyo wanaag iyo qiimayn aad ku samaysaan, yacni quudintooda, radbeelkooda iyo dayactirkooda markaa aada siisaan. Waxyaabaha guryaha burburinaya galbeedka marka la tegey, Ilaahay wuxuu yidhi alrijaalu qawaamuuna cala annisaa'i bima fadala allahu bacdahum calaa bacdin wa bima anfaquu min amwaalihim faasaalixaatu ghaanitaatun xaafidaatun lilgaybi bima xafida Allah. Waxaa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala raggu iyagaa qawaamiina oo gacanta sare leh, iyagaa maamulaya dumarkoodii inay quudiyaan laga rabaa. Markii galbeedka la tegey ragga iyo dumarkuna ay sinaadeen, haweenkiina caydh la siiyey oo xoogaa caydha ay qaateen, ayuuto iyo maxaa la odhan jiray hagbadda iyo ayuutada iyo ay galeen oo xoogaa akoontigooda ay ugu dhaceen, iskhilaaf fara badan iyo waa ku furay iyo warqadaydii isii iyo ila noolaan maysid iyo separate aan kala noqonno iyo hawsha waa badatay. Yaa maxaa keenay? Waa shilimadan shayaadiinta ah, yacni markaa ee soo kordhay akoonka soo galay baa reerka isku diray. Nebigu wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, isagoo tilmaamaya qiimaha labadaa qof ay isku leeyihiin baa rasuulku wuxuu yidhi alaa waxaquhunna calaykum an tuxsinuu ilayhinna fii kiswatihinna wa tacaamihinna. Xaqa ay dumarku ku leeyihiin dushiinna waxa weeye waa quudintooda, radbeelkooda iyo dayactirkooda ayay dushiina ku leeyihiin baa nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Waxaad dareemaysaa markaa gabadha muslimadda ah iyo ninka muslimkaa, qoyska muslimkaa guud ahaanba, yacni xuquuqda Ilaahay subxaana wa tacaala uu isugu daray, xurmada Alle subxaana wa tacaala siiyey, iyo in la rabo xataa yacni markaa xurmada in ruux waliba ruuxa kale uu tixgeliyo. Xaqa markuu tilmaamayey nebiga la weydiiyey maa xaqu sawjati axadina calayh, maxay tahay sawjadayada xaqa ay ku leedahay midka annaga naga mid ah? Wuxuu yidhi an tadcimahaa idaa dacimta wa taksuuhaa ida iktasayta, waa inaad quudiso markaad quudanayso, radbeel iyo yani dhar inaad siiso markaad labisanayso. Walaa tadrib ilwajha, wejiga ha ka garaacin. Walaa tuqabix, allaha ku xumeeyo ha odhanin, hadal xun oo ay necbaysato dhibsato ha odhan. Walaa tahjur ilaa fi lbeyt, haddaad isqabataan dagaalku ha noqdo dagaal diblomaasiyad ku salaysan, guriga yaan looga guurin, hoteel kale yaanu iska degin, xaafado kale yaanu tegin. Ee nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, guriga meel aan ahayn hauga hijroonina ayuu yidhi rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xoogaa haweenaydii haddii la afgaran waayo, cudurkeedana la saari waayo, hawshuna ay gogasha ka timaado. Soomaalidii hore waxay odhan jirtay haddii maalinkii la isqabto, u fiirsada warkan xigmad baa ku jirte, haddii maalinkii isqabadku uu yimaado ragga iyo dumarka ninkaa khaldan bay odhan jireen. Haddii habeenkii la isqabtana, isqabashada habeenkii timin haweeneydaa sababta yacni iyadaa le, iyadaa khaldan bay odhan jireen. Waxay uga jeedaan idinkaa jawaabta shaqo guri u qaata, shaqo guri u qaata idinka. Dayib, nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi xadiis kale wuxuu ku yidhi istawsuu binnisaa'i khayra, dumarka khayr iyo wanaag u dardaarma baa nebigu yidhi. Fa inahunna khuliqna min dilcin, maxaa yeelay waxaa laga abuuray feedh baa laga abuuray buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wa ina acwaja maa fi dilaci aclaahu, feedhana waxaa ugu qalloocan barta ugu koraysa, barta ugu koraysa ee ugu qalloocan baa laga abuuray. Nebigu wuxuu yidhi fain dahabta tuqiimuhu kasarta, haddaad isku daydo inaad toosiso waad jebinaysaa. Jebinteedu waa sidee?
Wain taragtahu, haddaad ka tagto oo faraha ka qaadana, lam yazal acwaja, inay qalloocan tahay ka suuli mayso. Maxaa yeelay waa abuur, abuur iyo waanina abuur baa horraysay. Nebigu marka wuxuu yidhi fastawsuu binnisaa'i khayra, dumarka khayr u dardaarma baa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Qiimaha iyo qadarinta laysku leeyahay shareecadu markay tilmaamaysay iyo sida laysu qiimaynayo baa nebigu ciyaar kasta wuxuu ku xukumay baatil. Hadda daayarto Arsenal iyo maxay ahaayeen Manchester iyo muxuu ahaa naadiyadii Real iyo tii dumarku jeclaa maxay ahayd? Idinkaa garanaya, naadigii dumarka idinkaa soo qoraya. Chelsea miyay ahayd? Dayib, iyo Arsenal iyo daa'yartii muslimiinta iyagoo Nebi Maxamed magaciisa iyo abtirkiisa aan garanayn ayay waxay xifdisan yihiin kooxaha iyo naadiyadaasay xifdisan yihiin. Ciyaarta noocaasi waa baatil. Nebigu wuxuu yihi kullu shayin yalhuwa bihi ibnu aadam fa huwa baatilun ilaa halaathan. Ciyaar kastoo bini aadamku uu ku mashquulo, ina aadan uu ku mashquulo, waa baatil buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, saddex mooyaane. Waa ramyatun can qawsihi, waa leebka iyo toogashada, yani markaa uu toog dhiganayo uu soo qaadanayo meeshii uu toogtay. Wa ta'diibihi farasihi, iyo faraskiisa edbinta uu edbinayo, ayadu baatil maaha. Ta saddexaad ee aan baatilka ahayn maxay tahay? Wa mulaacabatuhu ahlahu fa inahunna min alxaqi. La ciyaaridda uu la ciyaarayo ruuxu haweenaydiisa xaqa ayay ka mid tahay buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Yani wakti waa inuu yani oo ku bixiya. Yani qasul fikriga iyo dagaalka dhacaya waxa weeye qaybaha maanta burburka keenaya waxa weeye kow waa qawaamadii ragga oo luntay oo mas-uuliyaddoodii ay dayaceen. Labo waa dumarka oo qaatay qasul fikrigii dhulka reer galbeedka oo ah ninku yacni haween kaluu la istaagay, ilama guursan karo, xaggay ka baxday. Warka noocaasa ila iyaga yani markaa la siiyey, yani xoogaa awooday heleen, awooddii baa marka u been sheegtay. Qadiyadda labaadi waxa weeye waa ragga oo mas-uuliyaddoodii dayacay. Qadiyadda saddexaadi waxa weeye waa dhaqaalaha xoogaagii la rabay reerka inuu dejiyo, haddii dhaqaale soo kordho oo kibir iyo markaa laga qaaday, xadgudub laga qaaday. Qadiyadda afraadi waxa weeye waa saaxiibada xunxun oo in badan rag iyo dumar qoysaska muslimiinta isku dira, kana faa'iidaysta inay kala kaxeeyaan. Shiikha ayaa waxaa la iiga sheegaya caawa yacni in xataa raggii Soomaaliyeed dhibta haysata inuu tilmaamay, xataa kuwii gabdhihii bannaanka joogayna wax guursaday la'yihiin, kuwii la qabayna ka baxsan maayaan. Waxay leeyihin xaggaad u hoyataa, yaa ku qaba haddii Ilaahay kuu ron yahay. Waa doctoorku warkii uu hadda yani markaa laga soo warinayay. Dayib, war imisaa kuu bannaan oo gabdho Soomaaliyeed oo bannaanka kuu taagan, raalliyal nin kale qaba intaad adiga markaa ka daba hadlayso. Waxaa ka mid a dumarka yacni laftooda oo saaxiibo xunxun samaysta. Saaxiibada xunxun xaggay ka imanaya? Waxay la saaxiibaysaa haween gurigeedii burburisay bay la saaxiibaysaa. Markaasay odhanaysaa annaba kaayagii waa ceydhinay, ninkan maxaad ka aqabanaysaa, buustihiisa dibadda ugu tuur. Haddii waa inay isweydiisaa gabadhu marka mutul gubtay mutul gubtay kama nexe eh, yacni haween gurigeedii burburisay adiga hadh ma kuu jiidaysaa? Inaanay hadh kuu jiidayn yacni waa inaad ogaataa waxyaabaha qoysaska burburinaya iyo dhibta haddii Ilaahay kuu ron yahay. Yani waxaa laga yaabaa inay sabraan oo qofkan nolosha la qaybsadayba aanu ahayn mid u qalma. Waa khamriyo cab haddii Ilaahay kuu ron yahay, waa inuu dilo garacaa laga yaabaa, waxyaabo badan ay ugu dulqaadato. Yacni taa dul qaadanaysa ee sabraysa ayaa haddii Ilaahay kuu ron yahay ruuxu mar hadduu macaasi ku jiro yacni ka fiican midda gurigeeda burburinayso. Midda gurigeeda burburinaysa taas baa ka fiican. War baa jira marka baadilahoo Soomaalida, naagaha Soomaaliyeed ay odhan jireen Oo inxiraaf oo in laga waansamo ay doonayaan. Yani waxay odhan jireen, maxay ahayd silic ku nool, maxay ahayd silic ku nool, 30 guursanta, 30 guursataa dhaama. Naag 30 guursanaysa oo intaasoo nin yani marba haddii Ilaahay kuu ron yahay dukumentigeedii ku wareejinaysa, wax qiimo badan maaha. Meeshaad ku qoysataa lagu qallajistaa ubadkaaga iyo ilmahaaga iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay nolosha ciddaad la qaybsatay mustaqbalkoodaa laga fikiraa. Inta dambe waxaan uga baxayaa insha Allahu tacaala wixii kelimaad kooban ee mawduucaas aad iga weydiinaysaan baan uga baxaya insha Allahu tacaala. Guryaha Ilaahay subxaana wa tacaala ha noo xifdiyo, gabdhaha muslimaadka Alle subxaana wa tacaala ha toosiyo. Intaan guursan guur xalaala Ilaahay subxaana wa tacaala sawjaad sawja iyo xalaala iyo rag wanaagsan Ilaahay subxaana wa tacaala ha siiyo. Ragga dhallinyarada ee doobabkaana gabdha wanaagsan Ilaahay subxaana wa tacaala ha siiyo. Inta guryaha le guryahooda Ilaahay subxaana wa tacaala ha u xifdiyo, ubadkooda Ilaahay subxaana wa tacaala baariyaal ha uga dhigo, fitnooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka ilaaliyo. Qoysas muslimiina oo islaamka tayo iyo talo kusoo kordhiya yacni Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga dhigo. Dhibta iyo dalaaqa iyo furitaanka iyo dadkan shakiga iyo iska dabaka wareega Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda Soomaaliyeed way burburtay oo way dhiban tahay. Dhibta Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka faydo, kuwa dhibayana Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka qabto. Meel walba ay ku dhiban yihiinba weli dhibtii la daba socda Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka qabto, ayagana makrigooda iyo sharkooda Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku celiyo. Inahaas baan insha Allahu tacaala mawduuca ku dhaafi doonaa. Wixii kelimaada ee muxuu ahaa ad iga weydiisaan uun baan ka hadli doonaa. Wajazaakum Allahu khayran.
Khayran wajazaak sheikhuna Sheekh Cabdiqaadir Boobe. Allah subxaanahu watacaala ha inoo kaa xifdiyey sheikheena. Allah subxaanahu watacaala miisaanka qiyaamaha kuu saaro kelmadihii wanaagsan ee aana dhahday iyo ii sheeg muxaadaradii qayimka ahayd ee furiinka ku saabsaneyd iyo Soomaalida dhaqankooda. Allah subxaanahu watacaala kuwii ku dego oo maasha Allah tabaaraka Allah ii sheeg wax ku qaata Allah inaga dhigo. Allah subxaanahu watacaala ha inoo kaa xifdiyo. Waxaan filahayaa ii sheeg inay walaalaha aad iyo aad uga faa'iideys inay aad iyo aad uga faa'iideysteen ii sheeg arrimahaas ay ka waantoobi doonaan rag iyo dumarba. Okay, waan gartay. Jazakum Allahu khayran. Allah subxaanahu watacaala ku xifdiyo. Barnaamijkeeni arrimaha bulshada ee Ila Tali ayaa caawa waxaan ku casuunay Xasan Ibraahim Ciise baa inoo.